Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid a khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xiisad weyn ayaana ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ku diyaariyey in ka badan 2000 oo ciidan, kuwaasi oo weerar cirka dhul ku qaadi rabo deegaanada Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb, iyo Qoorqoor oo wacad ku maray haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu cagta soo dhigo deegaanada Galmudug in uu ka takhalusi doono ciidanka uu watana cagta uu marin doono. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doona haddii oo Eebba idmo. Haddii ay tahay markii ugu horeysaa soo booqato janaalkeena, daawade, waxaan si naxariis le kaaga codsanayaa in aada nagu soo biirto. Waxaan saaranahay wadadii 10,000, safarkan 10,000. Daawade, waxaan kaa codsanaya inaad nala raacdo oo aadan ka harin. Waxaan ku ballan qaadayaa in halkan aan kugu soo gudbin doono xogo iyo dhacdooyin xiiso badan, kuwaasi oo ka qarsan bulshada. Like saar muuqaalkan, siina share garay. Aan ku bilaabo warkeena maanta xiisaha badan ee qotomo deegaanada Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya inuu cirka isku shareeray khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciidamo aada u hubeysan oo la sheegay inay abaabuleen dhinacyada ku lugtale khilaafka ay gaareen qaybo ka mid ah magaalada, taasoo sare u qaadaysa walaaca amni ee ka jira halkaasi. Waxayna wararku sii sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey ouna geeyay deegaanada Galmudug, si gaara caasimada tuulooyin afka ku haya, ciidan dhaafaya 2000 oo ciidan oo sita hub tirabeel ah, kuwaasi oo loogu talagalay in ay la dagaalamaan Qoorqoor si ay ula wareegaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb oo caasimad u ah Galmudug. Xiisadan ayaana ka dhalatay kadib markii bilooyin ka hor la ansixiyey dastuurka. Waxayna wararku sheegayaan in uu laba maamul goboleed madaxweyneyaashooda Xasan Sheekh Maxamuud u arkay cadow, kuwaasoo kale ah Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxaana la sheegay in Qoorqoor iyo Lafta Gareysan usoo hambalyeelin ansixinta dastuurka, taasoo jawaabteedu tahay in ay raali ka ahayn in la ansixiyo dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi kadib wuxuu cadow u arkay in ay duulaan ku yihiin dowladiisan u arkay Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Halkaasi ayuuna ka biloobay dagaalka iyo dhibaatada iyo colaada u qaaday Lafta Gareen iyo Qoorqoor, kuwaasoo kala maamula Galmudug iyo Koonfur Galbeeda. Wararku waxay sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud kadib colaadii u qaaday in duulaan qaaban uu ku qaaday Lafta Gareen, uuna ka saaray Koonfur Galbeed, ilaa heer uu kala furfuray maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ka jiray. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in Xasan Sheekh hadda uu doonayo in weerar qaawan oo dhulkii cirka oo ku qaado maamulka Galmudug, si gaara madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si lamida Lafta Gareen inuu uga ceeriyo deegaanada Galmudug, filada caasimada Dhuusamareeb inuu ka ceersado, uuna la wareego gacan ku haynta deegaanada Galmudug. Sidoo kaleetana uu maamul cusub u magacaabo, cagtan uu mariyo maamulka hadda ka jira uu madaxweynaha ka yahay Qoorqoor. Ciidanka ayaana hadda kaabiga ku haya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Saacad walba ayaana la filan karaa in halkaasi uu dagaal ka qarxo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo horjeestay maamul goboleedyo gaaray afar maamul goboleed, kuwaasi oo dhammaantood si siman ula dagaalay. Wuxuuna doonayaa in uuna wuxuuna soo burburiyey hal maamul, waxaana u harsan saddex ka mid ah. Galmudug ayuuna doonayaa in ay noqoto maamulka labaad oo gacantiisa ku burburiyo maamulka hadda ka jira. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo militari oo la xiriirta xaaladda, iyadoo la sheegayo in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo duleedka magaalada Dhuusamareeb, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin warar toos oo dhac weerar toos oo ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaase la rajeynayaa haddii ciidankaasi kaabiga magaalada jooga ay gudaha u galaan Dhuusamareeb.
In uu ka qarxayo dagaal faraha lasoo gubtay, kaasoo saameyn ku yeelan doono deegaanka iyo guud ahaan Galmudug. Waxaana halkaasi ka diyaarsan oo dagaalkaas inay wajahaan u diyaarsan beesha Habargidir oo kasoo jeeda Galmudug, cidda ugu tunka weyn ama qabiilka ugu tunka weyn ee Galmudug heestan ay yihiin, waxaana kasoo jeeda isla beeshaasi Qoorqoor. Beesha Habargidir ayaana wacad ku martay in Xasan Sheekh Maxamuud ay cagta marin doonaan, dagaal xooganna ay la geli doonaan haddii gudaha Dhuusamareeb oo kusoo galo isagoo dagaal wajahaya. Sidoo kale bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug ayaa kasoo kala jeesta labada garab. Garab ayaa taageeray Qoorqoor, garab kalena waxay taageereen Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Wacaysle oo degaan deegaanada Galmudug ayaa si cad uga soo horjeestay madaxweynaha talada Galmudug haya ee Qoorqoor, waxayna sheegeen haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo Galmudug soo galo in ay taageerayaan, taageero buuxana u fidinayaan, halkaas inay kusoo dhaweynayaan, haddii dagaal uula galana ay la galayaan. Sidoo kale beesha Habargidir oo ah beel lagu yaqaano in ay tahay beesha ugu dagaalka badan beelaha Hawiye ayaa iyaduna wacad ku martay in Xasan Sheekh ay la geli doonto dagaal xoogan. Deegaanada Galmudug ayaana ka bilaaban doono dagaal kasoo bilowda dowladda federaalka kuna dhammaaday dagaal u abaabulan qaab qabiil. Qoorqoor ayaana sheegay inuu ka adag yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, wuxuuna sheegay in reerkiisa ay garab taagan yihiin, sida Lafta Galeen uusan uga carareynin Galmudugga. Haddaba dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintan dhegta ku haya, waxaana lala yaaban yahay duulaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadayo maamul goboleedyada. Waxaana wararku sheegayaan in Xasan Sheekh laba maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada ee dagaal iyo khilaaf ku hayeen intii uu xilka hayay, taa inta uu xilka hayay iyo bilowgiisa xilkan, balse uusan dagaal ku qaadin, laakiin uu ka adag yahay beelaha Digil iyo Mirifle iyo beesha Habargidir. Warkaas ayayna iska diideen, waxayna dhaheen waxaan diyaar u nahay beesha Habargidir inaan la dagaalano. Waxaana xusid mudan in beesha Habargidir siyaasiyiinteeda ugu caansan iyo kuwa ugu waaweyn ay yihiin awoodda soo dhistay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo aan caad ka saarnayn bulshada Soomaaliyeed. Balse waxaa hadda kasoo horjeesatay beesha Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga yaabaa inay wiiqanto awoodiisa dowladnimo iyo in muddo kororsi uu samaysan waayo haddii uu faragelinta uu ku haya Galmudug oo iska joojin waayo. Reer Galmudug ayaana u diyaarsan dagaalkaasi, kaabiga ayaana lagu hayaa caasimada Dhuusamareeb. Saacadaha soo socda waxaa dagaal weyn ka qarxi doonaa gudaha magaalada, waxaana laga yaabaa in looga awood bato beesha Habargidir iyo sidoo kaleeto maamulka Galmudug, maadaama dowlad iyo maamul aysan isku awood lahayn. Dadka ayaana hadal hayaa in Qoorqoor u carari doono sidii Laftagareen. Dhanka kale, maamulka hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si cad uga hadlay eedeymaha la xiriira abaabulka ciidan, balse ilo ku dhow ayaa tilmaamaya in xiisadu ay salka ku hayso khilaaf siyaasadeed iyo isfahmi la-aan ka dhalatay arrimo maamul iyo awood qaybsiga halkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarsaday diyaaradaha dagaalka iyo weliba ciidan fara badan, sida hore idinkugu sheegay. Ciidankaasi ayaana qayb ka mid ah waxay joogaan Dhuusamareeb, halkii qaybta kale laga abaabulayay xilligan magaalada Muqdisho, taasi oo la rabo in duulan halkaan ay ka qaado. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar dul dhigay taliyaha ciidanka in si deg deg oo kusoo qabto sidii Lafta Garan loo soo qabtay. Qoorqoor ayaa isagana difaac adag ku jiro, foolkaano siyaasadeed ayaana ka dhex qarxday Galmudug iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka siyaasadda falanqeeyana arrintan ku tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaaday fashilkiisa iyo gabagabeyntiisa haddii uu Galmudug iyo beesha Habargidir faraha la galay. Wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud keliya hadda ay u hareen laba maamul goboleed oo kale ah Hirshabeelle oo ay kasoo jeedaan beesha uu ka dhashay Abgaal, ayna madaxweyne ka yihiin isla beeshaasi, iyo maamulka Waqooyi Bari, kaasoo hadda kasoo go-ay Somaliland, Soomaaliyana qayb kasoo noqday oona hoos yimaado, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu yahay maamul curdun ah una baahan dowladda iyo inay soo dhisto. Afar maamul oo ah maamulada ugu tunka weyn Soomaaliya ayaa faaruujiyey gacmaha Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba isaga baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aasha taagan ayaa ah: Waxayna dhagta dadku u taagayaan, haddii Qoorqoor lasoo qabto yaa xigi doono? Ma Puntland ayaa xigi doonto uu Dani joogo, mise Jubbaland uu Axmed Madoobe joogo? Dadka qaar ayaa hadal haya in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqanayo beelaha Axmed Madoobe iyo Dani, uuna ka adag yahay Digil Mirifle iyo beesha Habargidir. Balse warkaas waxaa beeniyey oo madaxweynaha iyo wiilkooda garab taagan beesha Habargidir oo dagaal diyaar u ah. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa weli kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in khilaafkan uu isku rogo isku dhac hubeysan haddii aan si deg dega loo xalin. Balse waxaa xalka iska diiday Xasan Sheikh oo wacad ku maray in saacadaha soo socdo ilaa iyo caawa laga gaaro oo tunka soo qaban doono Qoorqoor u awood sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa saaxiibo dhow ahaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor, kuwaasi oo ku heshiiyey in mucaarad ay ku noqdaan Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaa arrintii la rogmatay Lafta Gareen oo maamulkiisa la burburiyey. Balse Qoorqoor ayaa wuxuu yidhi intaasi waa been, waxaan iska celi karaa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaa isha lagu hayaa waxaa ka dhex dhici doona Dhuusamareeb, yaa guuleysan doona, ma dowladda federaalka Soomaaliya mise dowladda Galmudug iyo beesha Habargidir? Khilaafka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa noqon karaa mid saameyn weyn ku yeesha xasiloonida guud ee dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug, caasimada Dhuusamareeba. Qoorqoor ayaa qudhiisa waxay wararku sheegayaan in gudaha magaalada uu ku diyaarsaday ciidankiisa kuwa ugu awooda badan iyo hub tirabeela, kaasi oo ku weerarayo ama kaasi oo isaga difaacayo hubka iyo diyaaradaha iyo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud oo diray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaase wacad ku maray in Xamar uu kusoo xiri doono Qoorqoor, tunkan oo soo qaban doono saacadaha soo socda. Haddaba su-aasha ayaa ah, yaa guuleysan doona? Xasan Sheekh Maxamuudne waa kumee maamul goboleedka saddexaad oo diiradda saari doono Dhuusamareeb gudaheeda? Saacadba saacadda ku xigta oo maanta ilaa iyo caawa ayaa laga filan karaa inuu ka qarxo dagaal xoogan. Shacabka ayaana magaalada ku kala qaxay, shacabka ayaana dhagaha u taagan yihiin, ciidamada ayaana diyaar garoow ku jira. Wixii warar ee kasoo kordho magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe haddii oo Eebba idmo. Haddiise aad nala soo gaartay, daawade, dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa in aad subscribe dhahdo channelkeena. Waxaan saaranahay wadadii 10,000. Inoo raac safarka 10,000. Waxaan ku ballan qaaday in halkan aad ka daawan doonto siro badan oo ka qarsan bulshada Soomaaliyeedda. Like saar muuqaalkan, siina share garay. Nabadgelyo.